Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay weheliyaan murashaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, Marwe Aamina Waris Sheekh Maxamed Jirde, wasiirada madaxtooyada, maaliyadda, waxbarashada, xanaanada xoolaha, warfaafinta, beeraha, howlaha guud, xogayaha gaarka ee madaxweynaha, wasiirkii hore ee maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista iyo hawada iyo mas-uuliyiin kaleba ayaa wuxuu maanta soo gaadhay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Madaxweyne Siilaanyo iyo wafdigiisan oo soo dhoweyntiisa ay si aan kala hadh lahayn uga wada qayb qaateen guud ahaanbaa bulshada qaybaheeda kala duwan, mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo degmaba ee Ceerigaabo, madaxda ciidamada qalabka sida, ardayda dugsiyada iyo dadweyne kale oo aad u tiro badaniba ayaa kolkii uu soo gaadhay goobta soo dhoweyntiisa wax madaxweyne Siilaanyo salaan gacanta mariyey soo dhoweeyayaashiisii faraha badnaa ee halkaasi isugu soo baxay. Intaasi kadibna madaxweyne Siilaanyo iyo wafdigiisa waxaa loo soo gelbiyey dhinaca guriga martida ee gudaha magaalada Ceerigaabo, waxaana halkaasi kaga xog warramay ujeeddada socdaalka wafdiga madaxweyne Siilaanyo afhayeenka madaxtooyada Somaliland Dayr.
Anigoo ku hadlaya afka madaxweynaha iyo wafdigiisa, waxaan si milge iyo miisaan leba uga mahadnaqayaa shicibka qiimaha iyo qaayaha badan leh ee reer Ceerigaabo iyo guud ahaanba gobolkalaba, degmooyinka kale gobolkaba, sida qiimaha iyo qaayaha leh ee ay madaxweynuhu ugu soo dhoweeyeen, ee ay ugu soo dhoweeyeen istariidada caleemo qoyan iyo calankii qaranka oo ah calaamadda astaanta qaranka ay lulayeen. Si xamaasad iyo kalgacayl leh ayaa madaxweynaha gobolka Sanaag u soo dhoweeyeen, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Safarka madaxweynuhu wuxuu daaran yahay inuu la qaybsado dareenka iyo diifta abaaruhu ay kaga tegeen guud ahaanba gobolka, gaar ahaan afarta gobol ee bariga Somaliland. Uu madaxweynuhu soo kormeero, uu u kuurgalo xaaladda, uu ogaado wixii baahidu tahay, saamaynta abaaruhu intay leegyihiin, hadday dunyo tahay, hadday dadka tahay iyo hadday degaanka tahayba. Wixii caawimana lala gaari karana guddida heer qaran oo la shaqaynaysa guddida heer gobol ayuu madaxweynuhu u xil saaray inay abaabulaan islamarkaana agaasimaan kaalmada iyo gurmadka abaaraha. Madaxweynuhu waa madaxweynihii ugu horreeyey ee degmo kasta oo ka mida caranka Somaliland cagtiisa dhigay oo madaxweynihii ugu socdaalka badnaa. Iminka wakhtigan xaadirkaa ee culayska abaaruhu ay ummadda dhibta ku hayaana, madaxweynuhu inuu ka dareen celiyo, inuu dareenka xanuunka lala qaybsado ummaddiisa ayuu halkan u joogaa.
Dhinaca kalena madaxweyne Siilaanyo iyo wafdigiisa ayaa waxay bulshada reer Ceerigaabo fagaaraha garoonka kubadda cagta kagala qayb galeen salaad roobdoona oo lagu tukanayay halkaasi. Waxaana fagaarahaasi ugu horreyn dadweynaha kala hadlay maayarka Ceergaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falaay iyo qaar ka mid ah wasiirada iyo xubnaha kale ee madaxweyne Siilaanyo safarkiisa ku wehelinayay. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Ama dowladeennii oo guuraysa oo hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaynu ku yimaadeen abaarta, waxaynu ku yimaadeen inay noo ducayaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, si fiican ay u soo dhawaysteen haddaad tihiin ummadda ku nool Ceergaabo. Madaxweynuhu kolley Ilaahay ha xafidee, mashaariicda fara badan ee horumarineed ee gobolkan uu ka fuliyey waynu wada ogsoonahay, waynu u ducaynaynaa isagana.
Inaynu 1,500,000 oo dadkeennii iyo muwaadiniina ayaa maanta khatar ku jira inaynu wax alla wixi aynu u qabanno, oo ay ugu horrayso gobol walba iyo degmo walba inay isku tashadaan.
Madaxweyne Siilaanyo oo mar kale fagaarahaasi roobdoonta lagu tukanayay kala hadlayay dadweynaha reer Ceergaabo ayaa isagana hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa sida fiicanaad noo soo dhaweyseen. Waxaan u soconaa, sida idinku warramay, xaaladda abaaraha ee dalka dhacday ayaanu u soconaa arrinteeda. Ilaah waxaynu ka baryaynaa in abaarta Ilaahay naga jabsho oo madar khayr qaaba cirka naga siiyo. Dadku dhibaatada meel walba dee way haystaa, way helaysaa. Abaartaas meelo badan bay saamaysay, laakiin wixii aynu qaban karno waynu qabananaa. Waxaanu ballan qaadanaa dowlad ahaan inaanu dadaal weyn ka geysano, wixii aanu qaban karana aanu qabanno. Ilaahaynana baynu baryaynaa. Ilaahun baa inaga baajin karaa, Ilaahun baa inaga qaadi karaa, Ilaahun baa ina kaafiyi karaa. Wax dalkeena iyo dadkeena raalli geliya ama nabadgelyada buuxdayna siiyey ayuu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Kalsan TV, Ceerigaabo.